Waxaan joogay Gumays. Annagoo Gumays joogno oo halkaa ku shirayna baa waxaa dhallinyaro ordisaa ii timi. Markaase waxay yidhahdeen, waxaanu haynaa, waxaanu ku haynaa Faysal. Faysalkee? Waxay yidhahdeen, Faysal Cabdi Bootaan. War malaa ma haysaan? Walle waa haynaa bay yidhahdeen. Ma nool yahay? Haa. Ma dhaawacba? Maya, dhaawac fudud buu qabaa baan u malaynaa. Meeshii bay isku qabteen. Nin raggi ka mid ihi wuxuu yidhi, waxaan u geynayaa ninkan Falaalug baan u geynayaa, isagaan u geynayaa, odaygii baan u geynayaa ninkan. Markay igu bishaarayeen, waxaan war hadda hawl baynu ku jirnaaye, kaxeeya oo meel ammaana geeya ninkan, hala nabadgeliyo. Markaan soo noqdayna waa u tegey. Dee iska maalin reer waalanay ahaydoo dee waad aragtay, muxuu ahaa, waa iska dayacannahay oo nabadda habeenkii hore iyo intaba waa soo jeednay. Dee booqasho un baan ugu tegey. Dee odayaal wax yidhi baanu ahayn, marka waxba tari mayso in la yidhahdo maxaa tidhi iyo muxuu yidhi. Odayaal wax iska yidhi oo iska kaftamay baanu ahayn, isgaranayna. Sida wuu ogaa dee inuu wax yidhi, anna waa ogaa. Dee waa ilmo Daarood isdareensan.